Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqii reer inaa qabtiin dhammaantiinbo. Ladan maalmahan oo idinka mashquushay oo waxaan ku dhahay lees waayey. Alxamdulilah, waa caafimaad qabe. Waxaa marti ka ahayn oon ka caafimaad qabnaa, maasha Allah. Maalmahan alxamdulilah waxaa nala joogay, waxaa ilaa hadda nala joogo marti oo dhanka familka oo xaajigeyga, alxamdulilah. So markii mas-uuliyad ku saaran tahayne, waxaa waaye shaqooyinka qaar inaa ka gaabisid ee ka fiican, ay fiican tahay oo waajib ku saaran ama xilka lagu dhiibtay inaad soo baxdid oo maxay ahayd shaqadaada aad gudatid ee aad ugu fiican tahay. Reer Soomaaliya nala jooga maalmahan, waa Soomaaliyeysnayn, waa buskudeysanayni, waa xalwadeysanayni from Somali, alxamdulilah. Walow shaqooyin kalena aan waxyaalo kalena aan isaga mashquulsanaa, dhinacna martina way noo joogtay, adduun kaloo la idin soo wadana waa lagu mashquulsanaa maalmahan, alxamdulilah. Laakiin waa caafimaad qabnay, waa lees waay. Waxaan umaleynaa week iyo ka badan video ma soo gelinin, aadaa loo kala mashquulsanaa, aadan YouTube-kayga ugu mashquulay. Anigana shucuucdeeda maba dhamaataba, kaneeca weerar igu soo qaaday, maba kala dhamaanaba ani kaneeca. Maasha Allah, wallaahi waa idin nabad qabaa aniga, idinkase ii tihiin? Xaaladiina caafimaad ii warama. Maanta waxaan horta u hambaliyeynayaa qofkii ugu horey u hambaliyey horta ani waaye, walaashay Firdowso, oo Ilaahay si caafimaad iyo nabad iyo khayr ku joogo kala keenay, alxamdulilah. Walaahi aad ugu farxay. Shalay waxaa isla joognay ani ayada, shalay Arbaca soo mayihiin, Talaadadii isla joognay oo video sameyneynay, video gurigeeda waxaas aan ka sameyneynay, alxamdulilah. Shalay Arbacadan Ilaahay nabaduu ku kala keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kule ani ahaan ma jecli walaashay iyadoo umul eh ama iyadoo hadda dhashay inay YouTube soo fariisato, mana soo fariisanayso. Adi ugu yaraan 2 week, 3 week markay ay joogto idin soo fariisan doontaa, because qaab daro waaye adigoo umul eh, culeys intaas 9 bilood soo siday, culeyska markuu Ilaahay kaa kala dhigan xilliga aa nasan lahayd ama canug yarka waqtigaasina inaa YouTube soo dhex istaagtid, kana ahaa kana dhacay, kana dhacay, waa laga qurux badan yahay. Mana soo fariisanayso Firdowso. Horta anaaba hadda sii horumarin oo ma fahante, ilaa muddo oo iida Firdowsadeeda kasoo noqonayso YouTube ma soo socoto. Ilaahay umul caafimaad qabto, afar indhood oo isjecel Ilaah uu ka dhigay, umusha isxambaartan Allaha ka dhigo, ilmaheeda nuunaheeda yarkana Ilaahay soo caafimaad qabo umusha uga soo saaro, maasha Allah. Hambalyaa leeyahay 1001 jeer. Wallaahi alxamdulilah, xanuunka waa kula dareemaya, culeyska waa kula dareemaya. Ilaah hadduu si nabad iyo caafimaad ku jirto kaaga soo kala fududeeyin, wallaahi aadan ugu faraxsanahay abaayo qaali, aadan kugu hambalyeynayaa. Jaranjartaa iska soo fariisa, asxaabta ma jeedin, because ilmo reer Soomaali Soomaali laga keenay oo u bartay guri barxadiisa weynin badan ku boboodaya hadee oo maxay ahayd oo Nairobi guryaheeda lagu celcelinaa la dhaho, yani laysma keenayo. Video sameysana aamusa iyo xirxira, anigana waa ceebsade. Soo gurigan kusoo xiro, waxaan dhahay banaanka aadooyaa. Ibtisaama ugu horeyso, waxayba noqotay reer Soomaali, af Soomaali horta la ii barooyaa, maasha Allah. Sarwaal no ay tiri saaka, sarwaal ma dhihi jirin, wax kale, wax si kale ugu dhawaaqi jirta hadda, laakiin af Soomaali caadi ana kasoo foqoy, because ilmo Soomaali original loo keenay, maasha Allah. Marka xoogahani ceeb waay markay marti kuu joogto ina dhahda aamusa, video samaysanooya, yaa la soo hadlin, yaa kan la yeelin, xoogaho sumcadda iyo sharafta ma ku jirto. Anigana maba ku adkeynin, ma fahantay, ilaa ay guri kala qabsanayeen layska fahmayey, maba dhihayninbo video sameynaya kana inta iga yaa la hadlin, qabac maba ugalinbo. Maalmaha dhan inaan waxba duubeyna iska dhigay, jabi deganaa ugale. Hadda soo fariistay, maxaa haddana waxaa dhahay banaankaa u socdaa, xijaabkaygaa soo gashtay, waxaan dhahay banaankaa wax ka doonanaa. Gurigaa kusoo xiray, jaranjarta iska soo fariistay, jabi degan, videogeyga yarkaa iska duubanaa hambalyada eh. Laakiin videogan hambalyo wuu yahay, haddana waxaa waaye idinkana waa laidin sii hambalyeynayaa. Waxyaalo organic ah idin soo sameeyey oo weliba gacanteyda aan ku sameeyey, aan ku sameynin mashiin, aan ku sameynin yacni qof aqligiisa ama qof kaleeto gacantiisa ama wax kiimika iyo waxyaalo kaleeto oo isku dardar waxaas aan lagu taabanin, wax organic ah, pure ah, oo yacni la hubo, ku dhaaran karo, aakhiradeeda aan iga haleyneynin aan idin soo sameynay. Taasna horta soo bandhigitaankeedana horta ugu weyn waxaa ka daawan doontaan hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo channelka Firdowso. Keygana waa lasoo gelinaa, kambaayana waa lasoo gelinayaa. Kulley wixii meesha ku duugan oo yacni cusubne.
Waa idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaalo oo maxaa ahayd, maxay ahayd tooy aad iyo aad u fiican waa idin soo sameeyey. Maalmahan aan maqnaa, yacni bilaash uma maqnayn, wax baan la maqnaa. Waxa aan la maqnaan waa wax aniga aan kasoo baarandigay, aan ka fikiray, oon aakhiradeeda ka fiirsaday, oo aan yani maxay ahayd tooy hadhow dambe mustaqbalka wixii haddaa horumar ka gaartid oo yacni su-aal meesha imaanayno, waxaas saan iyo saan ka lacagtan ka sameeyey, waxaas waxaas ma ku sameysan karaa xagga diiniyan. Waxyaalahaas dhan waa ka baarandegay, alxamdulilah. Waayo qof markaa tahay yani qof hami u leh, qof yani meel ay u muuqato markaa tahay, meeshaas waxay adiga aa ku sameyn lahayd ama qarashkii iyo waxyaalihii aa ku hirgelin lahayd, waxaa fiican talaabteeda marka ugu horeysa aa qaadaysid inaa ka baarandegtid waxaan xalaal miya mise waxaan xaaraan waa. So adduunka kaliya haddaa dhahdid lacagaa sameynaya, ma u kala fiirsanayo maxaa xaaraan maxaa xalaal eh, dhibkeeday leedahay. Laakiin haddaa u kala fikirtid oo salaad istiqaara aa ka tukatid oo maxay ahayd tooy maskax degan, jawi degan wixii markaa ku samaysid, Ilaah wuu kula garab galaya, mustaqbalkaagana wuu ku guuleysanaysaa. Laakiin haddaa dhahdid waa la sameeyey, sameey, lacagaa sameynaya, qof walba lacaguu sameeyey, annagana lacagaa sameynaya haddaa dhahdid, oo wixiina wax la hubo yani aysan ahayn, oo hadhow dambe oo dhib ka imaan karo ama qof walaalkaaga wixii isticmaalay dhib u keeni karana, aaday u xun tahay, ma fiicno. Marka alxamdulilah, horta waa waxyaale aniga aan ku fikirayo weligeyga aan ku hamweyna waxay ahayd wax xalaal eh, wax nadiif ah sameyso. Yacni magac Ladan ha ku shaqeeyo ama magac kale ha ku shaqeeyo, I don't care, but muhiimadeeda waxay ahayd wax xalaal eh, nadiif eh oo la hubo oo maxay ahayd aakhiradaada kaa haleyneynin ee muhiimadeeda ahayd. Alxamdulilah, alshukrulilah, taas Ilaaha mahad shukrideeda iskale. Ilaaha ka sokow dadkii garab ka geystay waxaa kamid ah number one xaajigeyga, walaalkeyga, walaashay Firdowso, xaajigeeda Kaakaa. Wallaahi intaas dhan aa garabkeyga taagan, intaas dhan aa maxay ahayd tooye ilahay Ladan sameey, Ladan waa sameyn kartaa, soco soco soco. Ugu dambeyn waa sameeyey, alxamdulilah. Ayagaan ilaa hadda garabkeyga ah, aaday u mahadsan yihiin. Koley mahadcelin yani Soomaalida waxay dhahdaa ha ii mahadcelina, laakiin mahadcelinta waxaa waay qofka inaad sharfaysid, aad u og tahay wuxuu uu kula qabanayo, aa og tahay yani wuxuu kula sameynayo. So muhiim ah qofka inuu kaliya lacag uu qofku siiyey inuu ku caawiyo, laakiin hadal kaliya qofka hadduu ku dhaho waxaas waa sameyn kartaa, marna ha caajisin, marna ha fariisanin. Qofka hadduu ku dhaho xitaa, yani waa qof ku caawiyey, waa qof yani ku dhahay ku dhiirigeliye waaye. So inta qof walba oo horumarkeyga igu dhiirigeliye, qof walba oo maxay ahayd wax waa sameyn kartaa ay dhaha, waa u mahadcelinayaa. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Hooyadii macaan meesha kama marno. Hooyadii mar waxay dhahdaa, hadalka hooyadii ay dhahdo wallaahi ma u maleynaya in gabar la dhaho. Hooyadii mar walba hal hal erey ay dhahdaa, halkaas ereyna yacni wallaahi ma qiyaasi kari. So laakiin hooyadii waa u xiisa. Hooyo macaanto, waa mahadsantahay, waa ku jeclahay. Qofka aan maanta dartiisa ku dhaqdhaqaaqayo ama dartiisa aan wax ku ahay ama dartiisa aan dhahay Ladan waxaas dee ka cajisto, hooyadaa saas saas u sameynayo, hooyadaa waxaas waxaas u qabanayo, hadda adiga aamustid, hadda adiga fariisatid, hadda adiga is caajisid. Hooyaday waxay kamid tahay dhiirigeliyahayga. Keliya hooyo maahan, dadaa isdhahay Ladan aabaha ma noola baa dhihi doono. Aabahey wuu nool yahay, hooyaday way nooshahay, alxamdulilah, Ilaaha ii deysto. Laakiin waa dareemi kartiin mar walbo yani hooyo iyo aabo ilmaha waxay aad u hadal haynayaan hooyo, ayadoo aabihii qofka yahay qofka banaanka soo shaqeynaya, qofka wax walba banaanka keena inuu aabihii yahay, haddana ilmaha waxay aad mar walba ay u hadal haynayaan, ay mar walbo ay u xasuusanaanayaan waxaa waaye hooyada. Soo hooyo booskeeda qofna ma buuxin karto. Hooyo mahadsan tahay. Insha Allah haddaan noolnahay hooyaday maalin muuqaalka idinkagala soo way igala soo muuqan doontaa, ay dhihi doonto gabadhaan duqday anaa dhale. Mar dhow ay idin dhihi doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay corona wadada nooga fur, ma fahanteen? Hooyaday waa u xiise, walow aniga hadda aan bixi karin oo ilmo iska daba jiid iyo ilmo iska daba rarar aan geli karin, balse insha Allah hooyaday macaan maalin uu Nairobi imaan doontaa, maalin uun muuqaalkayga kasoo muuqan doontaa, idin dhihi doontaa Ladan hooyadeed ani waaye. Si wanaagsan Umule Samaani Ibraahim Cali Xasan idin dhihi doontaa. Marka insha Allah tacaala muuqaalkana marabin oo idinku dheeraado. In muuqaalka muhiimadiisu waxaa idin walaashay ugu hamaleeyo, then aan idin sheego waa meeshaan ku maqanahay oo aan ku mashquulsanahay mas-uuliyadda ay saaran.
So markii mas-uuliyad lagu dhiibto oo qof familkaaga, yacni xaajigaaga ama familkaaga ha ahaado ama kan oo ninkaagaba ha ahaado, khaasatan kan ninkaaga markuu ku saaran yahay, waxaa qurux badan wax badan oo badan inaa oo adiga howlahaaga inaa gaabisid, si oo sharafta ninkaaga iyo sharaftaadaba aa u xambaartid oo uga soo wada baxid waajibaadkaas yani lagu igmaday. Anigana intaasoo ku mashquulsanaa, wax kale ku mashquulsanayn. Insha Allahu tacaala alaabahaygana waa idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Wax yaraa dhiman oo aan badnayn, ma badno wallaahi, wax yar aanoo dhiman. Howsha inta ugu cuslad waa qabtay, inta oo ugu fududa ii dhiman. Insha Allah tacaala waa idin soo bandhigayaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Aniga wejigeyga yaa lisdhihin Ladan ayada maxay idin soo wadaa, iyadaa wejigeed madmadow ka yaala. Horta qeybtan waa kaneeco, labadaas qeybna waa idin sheegay. Bishii markii la gaaro fasaxa way gadgaduud waaye, shucaac waaye, way igu soo baxayaan. Kadib markii oo waqtiga dhamaadane waxay noqonayaan, yacni way damayaan, dan calaamadahaas ay yeelanayaan. Caadi kobciyaa iska marsadaa, marka way baaba'aan. Hadda qeybtaas kore iyo intaa daran, I think anaa soo maleynaa inta xitaa fiir, dhexdan waa nadiif, labada dhinac bas waaye, ayagana way iska dhamaanayaan, fahanteen? Caadi waaye waxaas wejiga saas kushkushkaas khatarka ee ka dhigay, hab iska dhibic dhibic lahaado, laakiin saa u maleynaya wejigayga caatii hore ma ahan, soo ma aha. Marka insha Allah wixii sas ka dhigay waa laidin soo wadaa, waa laidin soo bandhigaya mar dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.